Mahadsanid Xaashi. Waa markii ugu horeysay oo muddo 60 sannadood ah ay isugu soo baxaan fagaarayaasha ugu waaweyn ee waddanka Masar tobanaan kun oo mudaharaadayaal ah, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah madaxweynaha waddankaasi Cabdilfataax Al Siisi. Banaanbaxayaashan ayaa waxay ka dalbanayaan madaxweyne Siisi inuu xilka iskaga dego, maadaama bay yidhaahdeen uu ku fashilmay hogaaminta waddanka. Mudaharayaashan ayaa isugu soo baxay fagaaraha Taxriir iyo waddooyinka waaweyn ee caasimadda Qaahira. Waxaa sidoo kale la arkayay gobollada dalka meelo ka mid ah sida Iskandariya, ee gobolka Jiisa, Suways iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi mudaharaadayaashaas oo isugu soo baxay, kuwaasoo cadhaysan baa la arkayay iyagoo soo ridaya boodhar waaweyn oo sawirka madaxweyne Siisi uu ku yaallo. Habeennimadii xalay ayaa la xidhxidhay tiro ka mid ah mudaharaadayaasha oo isugu soo baxay fagaaraha Taxriir. Fagaarahan Taxriir ayaa u ahaa kacdoonkii 2011-ka xarun kacdoonkii lagaga tuuray madaxweyne Xusni Mubaarak. Goobjoogayaal ayaa kusoo warramaya in ciidamadu ay u adeegsadeen halkaasi sunta dadka kaga ilmaysiisa si ay u kala diraan banaanbaxayaasha. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidamada ammaanka oo si xoog leh loogu soo daabulayo wadooyinka waaweyn, iyagoo halkaasina xidhayay wadooyinka soo gala fagaarahaasi Taxriir. Mudaharaadayaasha ayaa u ekaa kuwa soo ajiibay codsi uga yimid Maxamed Cali oo ah mulkiilaha shirkadda qandaraasyada ciidamada dowladda qaadata, kaasoo soo bandhigay siro fara badan oo uu ku sheegay sida musuq maasuqu uu ugu baahay gudaha ciidanka Masar iyo inuu faafiyo magacyo saraakiil waaweyn oo lunsaday malaayiin dollar, sida bangiyada waddanka Masar ay raggaasi sida ay doonaan isuga isticmaalaan. Xogtan ayuu ku sheegay Maxamed Cali in xaaska madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ay qayb ka tahay dadka musuq maasuqa ugu badan lugta kula jira. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu Maxamed Cali baraha bulshada ku faafinayay muuqaalo uu kaga hadlayo arrintaas oo aada ugu baahday baraha bulshada, iyadoo weliba saameyn gaara ku yeelatay dadka Masaarida. Maxamed Cali ayaa u cararay ka hor intaanay isku dhicin maamulka Cabdilfataax Al Siisi waddanka Spain. Madaxweyne Siisi ayaa arrintan iska difaacay xilli uu ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada. Waxa uuna ku tilmaamay in ay waxba kama jiraan tahay arrintan musuq maasuq ah ee la sheegayo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu Cabdilfataax Al Siisi uu shalinimadii Jimcaha ahayd u ambabaxay xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee New York si uu uga qayb galo shirka golaha ammaanka. Isku soo wada duubo, mudaharaadkan kasoo cusboonaaday waddanka Masar ayaan la garanaynin meesha ay ku dambeyn doonaan iyo sida ay u guuleysan doonaan, maadaama militariga waddanka Masar ay cadaadis xooggan ku hayaan shacab weynaha reer Masar. Kacdoonkan ayaa hadduu guuleysto fariin cad uga dhigan cid kastoo isku dayda inay marin habaabiyaan rabitaanka shacabka reer Masar iyo cid kastoo isku dayda inay afgambido dimuqraadiyadda. Taariikhda waddanka Masar ayaa marka dib loo raaco ayna weligeed doorasho dimuqraadiyadii ka dhicin, marka laga yimaado madaxweyne Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynaha keliya ee ku yimid codka Masaarida, kaasoo Jenaraal Cabdifataax Al Siisi uu xilka ka tuuro isagoo ugu dambeynna ku dhex geeriyooda xilli maxkamadda uu ku jiray.